Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Xukuumadda Soomaaliya oo ka digtay maalmaha soo socda khatare amni oo ay sheegtay inay damacsan tahay Villa Soomaaliya. AMISOM oo bandow ku soo rogtay dhaqdhaqaaqa xirada Xalane si loo hubiyo amniga halkaas. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo isku hor fadhiya saaka deegaana dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada amniga Galmudug oo gacanta ku dhigay gaadiid qaraxyo siday oo Al-Shabaab ay geeyeen deegaana hoostaga magaalada Wisil. Doorashada kursi muran badan uu ka taagnaa saacadihii lasoo dhaafay oo maanta lagu qabanayo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaa ugu doroon madaxweynaha Ukraine iyo ra'iisul wasaaraha UK oo ku kulmay magaalada Kiyef, iyo ra'iisul wasaarihii dalka Bakistan Cimraan Khan oo xilkii laga qaaday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Xad, waa 10-ka bisha Abriil, sanadku waa 2022. Warkaasoo dhan saaka waxaa la diyaaray waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Mahadsaned Xasan Nasiib Maxamed. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan aqbali doonin in dalka uu kasii shaqeeyo danjire Faransiiska Madeira, kaas oo shalay Midowda Afrika ay diideen in dalka laga saaro, iyada oo gaashaanka u daruuray go-aankii ra-iisul wasaare Roble. Wasiirka amniga ayaa sheegay inuu dhammaaday waayihii Madeira ee Soomaaliya, isaga oona intaasi ku daray wasiir Nuur in go-aankii ka soo baxay AMISOM ee ahaa diidmada uu yahay mid lagu doonayo in dalka lagu geliyo qalalaaso siyaasadeed.
Madeira oo qofka la garanaya ah, ra-iisul wasaarihii dalka oo PhD siiya dalka Soomaaliya kusoo noqonaya iyo ambasador kasii ahaa kasii shaqaynaya, wax dhacaya maahan. Iyaguna waa garan karaan, waadna arki doontaan haddayan noqonba saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, sheekadaas waa iska dhammaanaysaa oo iyana waa gifaab garaynayaan. Warqadaha hadda lasoo saartay, ujeedka ugu muhiimsan waxay tahay kacdoonkaas inay ka dhasho. Haddii taa hirgeli weydo oo ay dareemaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay garteen dabinkan lala doonayo in loo dhigo ay ku dhacaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay chapterkaasi waa iska soo xirmaa. Madeirana mustaqbalkiisu ku cayaaray muddadii yareedoo koobneedo oon wixii uu magaranaysaa laalooshii uu si yara qaadan jiray, waktigaa uu dhammaaday. Wax badan marka ma qabo in laga walwalo.
Wasiirka amniga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maalmaha soo socda dalka ay kusoo wajahan yihiin khataro amni, isaga oo tilmaamay in ay damacsan yihiin Villa Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan idin xaqiijinaya weli waxaa jirta khataro aada u ballaaran oo ku wajahan runtii maalmaha soo socda kusoo wajahan dalka Soomaaliya, oo aan dhihi karo haddii yaba saacada ahayn maalmo gudahood waxaa waddanka Soomaaliya kusoo wajahan khataro aada u ballaaran. Sababta aan saas u leeyahay hoostaan ka xariiqayaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kalsooni ma qabo uu ku aado teendhada uu doorasho ku galo. Marka ninkan suunbuu isku qarxi doonaa, wuxuunbuu ka fikiri doonaa. Hadda ma doonaya inaan dhaho ama detailskeeda galo, ABCD ya laga yaaba inuu sameeyo, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inaan aaminsannahay dalka Soomaaliya inay kusoo wajahan yihiin khataro aada u ballaaran, haddii aan saacado ahayna maalmo gudahooda. Anugu waxaan qabaa dalka Soomaaliya haddii ay suurto gasho oo xildhibaanada la doortay ay dhaartaan, waxaan aaminsanahay 90% transitionkii si nabadgelya ayuu ku dhacay. Laakiin haddii ay dhici weydo maalinta loo asteeyey ee 14-ka bishan aynu ku jirnaa, oo aan filaya inay naga xigaanba maalmo aada u kooban oo 4 3 cisho ah, taa hadday dhici weydo waxaan aaminsanahay inaan ku jirno khatar aada u ballaaran. Waa rajaynayaa inayaan dhicin, laakiin haddana dee mas-uuliyadda dalka naga saaran shacabka Soomaaliyeed waxa soconaya iyo waxa jira inaan u sheegno oo dalkan inagu mas-uuliyiina u nahay, laakiin milkiilayaasha dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya waa shacabka Soomaaliyeed, inay ogaadaan wax soconaya iyo dabinada loo maleegayana xaqay u leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, shacabka Soomaaliyeedna u bayaaniyo inay jirto khatar aada u ballaaran oo kusoo wajahan masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Hadalka wasiirka amniga ayaa kusoo aadaya iyada oo shalay qoraal ka soo baxay howlgalka cusub ee ATMIS lagu sheegay in 10-ka bisha Abriil oo maanta ah ilaa iyo 16-ka bishan uu bandow lagu soo rogay xerada Xalane oo saldhig u ah hay-adaha shisheeye ee dalka ku sugan.
Howlgalka ATMIS ayaa sheegay in bandowgan uu la xiriiro howlgal ballaaran oo lagu sugayo ammaanka xerada Xalane, taas oo lagu wargeliyay xafiiska Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa baaritaankan lagu sameyn doonaa, sida ay ATMIS ay sheegtay, terminaalka garoonka ee Mofcom oo ku yaala garoonka Aadan Cadde, kaas oo isticmaalaan hay'adaha shisheeye. Waxaa saakay warar soo baxaya ay sheegayaan in guud ahaanba la hakiyey duulimaadyadii UN-ka 10-ka bishan oo ah maanta oo Axad ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana amartay in la xiro terminaalka. Qeybaha kala duwan ee shaqaalaha UN-ka iyo dadkii soo raaci lahaa diyaaradda ayaa lagu wargeliyey inaysan diyaaradda maanta bixi karin. Hadalka wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa imaanaya iyada oo dhowaan siyaasiyiin badan ee walaaca ku ah ay muujiyeen in dalka uu ka dhici karo afgembi militari, sida ay sheegeen, inkastoo shalay militariga Soomaaliya warkaasi uu beeniyey. Xaaladda dalka ayaa aada u cakiran waayadan, waxaana la ogeyn waxaa xigi doona iyo sida ay ku dhammaado khilaafka haatan taagan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa saakay isku horfadhiya deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, ciidamada amniga Galmudug ayaa gacanta ku dhigay gaadiid qaraxyo siday oo Al-Shabaab ay geeyeen deegaano hoostaga magaalada Wisil. Xasan Axmed Maxamed ayaan ka wareysanay.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowrka maalmood lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan aagga deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, halkaas oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowlada federaalk oo garab militari siinaya maleeshiyaha deegaanka iyo ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug iyo ciidan deegaanka. Waxaana ciidankaas ay doonayaan in iska difaacaan dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii dagaal xoogan oo khasaare dhaliyay deegaanka Qorqoor uu ku dhex maray ciidamada daraawiishta Galmudug iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo keentay Al-Shabaab in deegaanka laga saaro ayna dib u laabtaan deegaano ka tirsan gobolka oo qeyb ay ka tahay deegaanka Bacadweyne oo marka hore ay ka imaadeen. Mar kale ayay dib usoo roolceliyeen dhaqdhaqaaqoodii, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay keeyeen Wisil iyo Qarqaaro iyo Cadale iyo deegaano kale oo hoos yimaada Wisil ugu yaraan ciidan aada u fara badan oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ah, sida dadka deegaanka noo xaqiijiyeen. Waxaana cabsi xoog leh ay soo wajaheen dadkii ku noolaa aagga deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo fariisin ku lahaa deegaanka Wisil ee gobolka Mudug ayaa ku baxay, waxaana la sheegay xalay in qaraxyo gaariyaal ay ku raraayeen oo Al-Shabaab ay keeneen deegaanka Qorqorow in ciidamada ammaanka gacanta ay ku dhigeen, halkaasna ay ku baabiyeen. Waxaa sidoo kale saraakiil u hadashay ciidamada ammaanka ay xaqiijiyeen in xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee ku sugnaa deegaankaasi ay ka saareen dagaalaan, islamarkaasna hadda ay ku sugan deegaanka. Waxay sheegeen ilaa saddex baabuur oo waxyaabaha qarxa ku rarayeen hadda gacanta ku hayaan, islamarkaas maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan warbaahinta la wadaagi doonaan. Galmudug iyo maamulka gobolka toona kama aysan hadlin dhaqaaqa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka wadan gobolka iyo xiisada deegaanka udhexeeda, waxaana meelo kamid a laga soo sheegaya cabsi xoogan oo la xiriirta Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Walow ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin deegaanka Wisil, laakiin deegaano hoos yimaada deegaanada Wisil ee gobolka Mudug iyo Cadale, meelaha qaar ee dhulka miyiga ah, waxaa marka qaarkood lagu arkaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow dadka deegaankan ayagoo rasaas ay la dhacayaan, laakiin ilaa hadda dagaal toosa ma dhicin. Xiisad iyo baqatin ayaa gobolka qaybo kamida si guud uga jirta marka laga reebo dhaqaaqan ay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda midkasta si gooni uga wado deegaano hoos yimaada magaalada Wisil ee gobolka Mudug.
Waa mahadsan yahay Xasan. Doorashada kursi muran badan uu ka taagnaa saacadihii lasoo dhaafay ayaa maanta lagu qabanayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa maanta lagu wadaa in magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku qabtaan doorashada mid ka mid ah kuraas saddex ah oo shalay qorshuhu u ahaa in halkaas lagu doorto. Guddiga ayaa hore u shaaciyey qabashada doorashada saddex kursi oo kale ah Hoob 024, Hoob 106 iyo Hoob 140, balse guddiga ayaa awoodi kari waayey in shalay doorashada kuraastaasi ay qabtaan kadib xiisad markaasi ka dhalatay oo isugu jirtay buuq iyo gacanka hadal.
Kursiga keliya ee maanta doorashadiisa lagu qabanayo magaalada Jowhar ayaa ah kursiga Hoob 140, kaas oo uu markaasi ku fadhiyay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali. Balse kursigan ayaa qayb ka ahaa kuraas shalay ay ka dhalatay xiisad markaasi laga cabsi qabay in ay isku bedesho kacanka hadal, kadib markii ciidamo gadoodsan waa ka gadoodsan doorashada kursigaasi ay gudaha magaalada Jowhar soo buuxdhaafiyeen, iyagoo guddiga ku eedeeyey in doorashada kursigaasi ay u xireen shaqsi gaar ah. Balse warar soo baxaya ayaa haatan sheegaya in khilaafkii ka taagnaa doorashada kursigaasi xal laga gaaray, kadib markii ay ku baxeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, islamarkaana laisla gartay in doorashada kursiga Hoob 140 uu noqdo doorashadiisa mid furan oo aan markaasi loo xirin shaqsi gaar ah. Waxaana kadib is-afgaradkaasi laga gaaray doorashada kursigaasi kadib guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey musharaxiinta u tartamaysa kursigaasi oo kale ah Cabdulqaadir Cosoble Cali oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey iyo Cabdikariin Cilmi Tifow. Dhinaca kale, kursiga Hoob 106 waxaa weli ka taagan isqabqabsi la xiriira guddiga soo xulaya ergada, waxaana kursigan uu qeyb ka yahay saddex kursi oo shalay lagu dooran lahaa magaalada Jowhar, balse muran ka dhashay dib loo dhigay. Waxaa socdo dadaalo xal lagu gaarayo khilaafka ka taagan doorashada kursigaani ee Hoob 106, inkastoo aan la ogeyn in xal laga gaari doono iyo in kale.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan haddii aan fiirino wararka dibadda, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa wadahadal waxa uu kula yeeshay magaalada Kiyef madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski. Kulanka kadib, war ka soo baxay xafiiska Downing Street ayaa lagu sheegay in UK ay diyaar u tahay in Ukraine 120 baabuurta gaashaaman iyo hubka gandaalada lidka maraakiibta ay siiyaan si ay u taageeraan. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Master Zelenski ayaa ku ammaanay UK taageeradii ay u fidisay intii uu socday difaaca duulaanka dagaalkii uu kusoo qaaday Ruushka. Booqashada ra-iisul wasaare Boris Johnson ee Kiyef horey looma sii shaacin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa lumiyey codadka kalsoonida kadib baarlamaanka dalkaas oo cod aqlabiyad leh oo xilka ay uga qaadeen. Arrintan ayaa timid kadib markii ay mooshin ka dhan ah Cimraan Khan ay soo dhigeen xisbiyada mucaaradka. Baarlamaanka dalkaas ayaa looga fadhiyaa in maalmaha soo socda ay ra-iisul wasaare cusub si deg deg ah ay usoo magacaabaan, waxayna Isniinta ay yeelan doonaan kulan deg deg ah si ay usoo doortaan ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Cimraan Khan oo codadka kalsoonida ka waayay baarlamaanka. Dadka falanqeeya siyaasadda Bakistan waxay sheegeen shakhsiyaadka bedeli kara Cimraan Khan inuu ka imaanayo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka, uuna noqon doono Shehbaz Shariif oo ay walaalo yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Nawaaz Shariif. Daqiiqado ka hor inta aysan codbixintu bilaaban, afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Bakistan oo xulufo la ah Master Khan ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay ra-iisul wasaare Cimraan Khan. Warkii subaxnimona waa naga intaa.